Gabanaha laba jeer ayaan filaya inuu ka hadlay arrintaadii. Mar uu press conference u dhiibay iyo mar uu waraysi wariyaal uu siiyey. Labada jeerba wuxuu yidhi, "Tolfiyow, qof baa soo diraya, qof baa isticmaalaya, waan ogahay." Yaa ku isticmaalihaya? Maalmihii ka horeysayna ma tukanaysay?
Maya, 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 isku maana bala ujeedid ma qaadi bala isku tukan mala gacani waa xiriin, lugu waa xiriin.
Adiga iyo gabanaha misla hadasheen?
Maya, maya, islama hadlin.
Haye.
Islamaan hadlin. Marka wax hadal oon dhex maray ma laha.
Maxaad ku heshiin kartaan?
Dadku waxay u kala baxaan laba qaybood. Qayb waa dad indho dheer u leh fursadaha maalgashiya soo ifbaxa kana faa'iidaysta.
Qaybta labaad waa kuwo gadaal ka soo baraaruga, sidaasna ay ku dhaafta fursadaha qaaliga ah ee soo baxa. Shirkadda Mabsa Group Agency Limited waxay ku haysaa dhul qiimo jaban oo sharci leh oo ku yaala deegaanka Konza City.
Ka mid noqo dadka farakutiriska ah ee ka faa'iidaysto fursadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon baan idin leeyahay. Waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi oo foolka fool aanan ula yeelanayo Mheshimiwa Yuusuf Axmed Xuseen ee ku magac dheer Tolfiyow. Mheshimiwa waa wakiilka laga soo doorto deegaanka Dela ee countigaasi Wajeer. Waxaad ku xasuusataan Mheshimiwa 6 bilood oo xirnaa. Muddo 6 bilood ayuu la waayey, kadibna waa la soo sii daayey. Arrimahaasi iyo arrimo kaloo la xiriira siyaasadda countiga Wajeer ayuu waraysiga anagu ku saabsanaan doonaa. Ee ugu horeyn iyo ogolaada in aan ku soo dhaweeyo waraysiga martidayna maanta. Mheshimiwa, inoo soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Suleymaan. Magacayga waa Yuusuf Xuseen Axmed, MCA-ga Deela Caanoole laga soo doortay, Ceela sub county, countiga Wajeer, ahna minority whipka countiga Wajeer.
Maasha Allah. Mheshimiwa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hoga isbarasho inaan ku bilowno. Weliba gaar ahaan waxaan rabaa magacan naaneysta aad leedahay, Tolfiyow. Goormuu kuu baxay, siduuna kuugu baxay?
Suleyman, magacan Tolfiyo waxaa sii baxay waqtigaan high school ku jiray. High school waxaan ka dhameeyey Griftu Boys Secondary School. Marka waagii aan Griftu Boys joogay, marka kolley waa garan kartaa adiga student rafaadkooda waa garan kartaa. Marka aniga studentkii ma kala ahayn, marka dad saaxiibo baan lahay. Marka wixii kolley pocket money la toostina, waxyaalo badan la toostina, waa garanaa u malayna. Dadna waxaa iska lacag la'aan oo maarata pocket money hataa waa ku yaryahay. Marka aniga waxay nahay waan la qaybsan jiray dhalinyarta. Marka dadka saaxiibada ka mid ah wax la qaybsan jiray unbaa dhahay marka ninkan Tolfiyow, maadaama aad dadka walaalka u kala ahayn, ninkin garanay ninka kaleba aan ii kala ahayn, ninka Soomaali Soomaali ii tahay. Ninka walaaloo imaadana wixii hayaa isla qaybsana. Waxaa la ninkan waxaa la Tolfiyow. Soo magacaas meeshaas iga baxay maalintaas.
Sax, waa gartay. Mheshimiwa, magacaasi waa magac, naaneystaasi waa naaneys aad u wanaagsan. Dabeecaddaasi aad sheegtay aad leedahayna waa dabeecad iyana aad u wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan dib kuu celiyo oo ku xusuus ku geliyo bishii saddexaad taariikh 8. Maxaad ku xasuusataa sanadkan?
Sanadkan bishii saddexaad 8 waa waqti aan xornimadayda aan helay.
Waxaan rabaa marka inaan 6 bilood dib aan kuu sii celiyo.
Aad dib
Maalinkii lagu afduubtay maxaad ku xasuusataa horta maalinka?
Wallaahi maalintaas waqti iska dhib badan ay ahayd. Aniga Nairobi baan joogay, maalin Jimca ay ahayd. 5ta saac guriga ka soo baxay, jamiica waan kusoo tukaday. Marka yaraan saaxiibahan South Sea degan aan u tagay, gurigiisaan iskii sheekaysanay. Maqribkaan dala soo tukaday masaajidka agtiisa. So halka saaxiib barmaan gurigiis ka soo baxay baa liigu afduubay meelahan Lusaka Road, anoo gaari ku jiro Taxify. Gaari kuna hore laga dhigay kuna gadaal, rag oo saddex camal ag soo degtay. Marka meeshii waan la dagaalamay, waan la xarbiyey, laba kale kusoo darsantay, so siday gaari ugu geliyeen marka.
Waa gartay. Gaariga marka lagu geliyey maxaa dhacay?
Wallaahi ani waan dagaalamay. Marka nabarro sayda lagu dhuftay in gaari lagu gelin kursiga dambe oo gaari Prado u ahay, kursigiisa dambe lagu siixay oo lagu fadhiistay. Marka saasay ku dhacday.
Waa gartay. Meeqa qofa kugu fadhiisatay?
Saddex ruux.
Saddex qof.
Mid lugaa iga fadhiistay, mid caloosh, midna wejigaan iga fadhiistay. Midka wejiga iga fadhiistaa marka aan dabada ka qaniinay. Markaan koofi ugu sii dhuftay. Maxaa ku geeyay qanintiisaa gaartay. Marka wiiga dhammaala wejiga aan ka bararsanay.
Waa gartay. Marka Lusaka Road lagaa soo afduubtay, gaarigaa lagu geliyey, hindhaha ma lagu
Indhaha waa lii xiray, haa. Indhaha waa lii xiray, gacmaha waa liiga xiray, lugahana waa liiga xiray.
Haye. Marka xaggee lagu geeyaad is leedahay?
Wallaahi meel oo 10 daqiiqo bas loo socday. Oo adi area-ga liigay. Guri oo dabaqa li saaray oo saddex maarta third floor camal ah, guri mugdi oo aa lii geli.
Marka guriga lagu saaray lift ma korteen ama stairs?
Stairs u ahay.
Jaranjarta korteen. Waa gartay. Qolaa lagu geliyey oo mugdi ah. Haye, maxaa dhacay?
Wallaahi qolka waa lii geli, waa liigu xiray, waa liiga tagay. Habeenkii dhammaana meesha taagnaa aan ku jiri. Qabow darnaa jiri. Dharaartaan hergalay. Dhaartii dambe adiga waqti iyo galbihii inay taa u malaynaa aa lii keenay marka ugaali iyo maraawe. Bas qof riddaa fag la sii ridda shaqartaa maqle waa liigu soo tuuray marka.
Waa gartay.
Fanya kitendo aa lii dhahay marka. Soo baashi gacnaan ku raadsaday saanaan dhahay cunto inay taan ogaaday. Marka nafaan bahay waa iska cunay marka.
Marka indhaha weli way ku xiran yihiin?
Indhaha xiran yihiin, maba laga hadlay.
Haye.
Haa.
Haye, marka maxaa xigay?
Dhulkuna waa mugdi, waxaad arki ma hadda hadaa lagu furax buu jeed. Bis cuntadii aan cunay. Marka kabacdi cuntadii aan cunay, marka waa gaas ay igu sii kicisay. Marka dharaartii dambe handala subaxii aa lii imaanay, waxaa lii keenay laba salays oo mukati koob shaah lii keenay. Bes marka waxaa liigu dhahay hadday kaadi ku qabato mtungaan ku kaadaa liigu dhahay. Bes mtungigaan iska kaaday. Marka meeshaan ku jiran.
Welina indhaha way ku xiran yihiin?
Indhaha way xiran yihiin.
Haye.
Gacnaha baad ku raadsan wixii rabtid. Xataa baal das qaban uma jeedid.
Waa gartay.
Wixii gacanta ku raadsan, gacanta baad ku raadsan wixii rabtid.
Sax. Marka muddadaasi qof kuu imaanayo kula hadlayo ma jiray?
Wallaahi maya, nin qof oo English Kiswahili ku hadla unbaa ii imaanaya marka hore. Marka waxay weydiinaya mala mar cunto lii keenaa iyo mar uun mugi warka lii imaanaya malaha. Laakiin 2-3 beri kabacdi maan joogo nin Soomaali ii imaanay. Diradii soo istaagay. Waryaa, fiican tahay? Haa, Yusuf miyaa? Haa, okay. Maxaad u baahan tahay lagu keenaa ugu dhahay. Waxaan ku dhahay salliyan ku dukadaa lii keena.
Kow.
Salliyan ku dukada.
Lii keena.
Iyo kitaab aan akhristaa lii keena. Waxaas ugu dhahay marka salliga lagu keenaa. Bis salligaas ii keenay marka. Dhaartii dambe salligaa lii keenay. Hataa baraan u dukanay ma oo iska gabagabaysanay meehii uun ay salaad ku qabata, salaad si ku qabata loo dukadaa leh. Markii meeshaan dhag ugu siinay.
Maalmihii ka horeysayna ma tukanaysay?
Maya, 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 isku imaana. Bala ujeedid ma qaadi, bala isku tukan mala, gacni waa xiriin, lugu waa xiriin. Marka ninka wuxuu ii sameeyey xarig igu furi, beengada laga dhigay marka.
Ninka Soomaaliga ah.
Haa. Marka hore lugaha waxay ahaayeen xarig caadi oo maliila oo ahay. Waa liiga furi lugaha, waa liiga furi, gacmaha liigu celi marka beengada caadi.
Sax.
Haa.
Waa gartay. Marka ninka wejigiisa ma arki kartay?
Ma la arkaya, mugdi waa. Ninkaasna waa xiran wejiga.
Marka salaa lagu keenay. Ma weydiisay sababta kitaabka Qur-aanka lagu keeni waayey?
Waa meel dheeraad jiraale, waa jirnayna ugu dhahay. So marka nimankaas xumaantooda lama sheego, wax samaantooda ma sheegaanay.
Waa gartay.
Marka waqti dambe gel joogan waa lii keenay dalka kitaabka intiisa waa lii keenay maalin dambe.
Waa gartay. Okay, xumaantooda maxaad u sheegi karin?
Xumaantooda lama sheegay. Samaantooda un ka soo qabo.
Kitaabka Qur-aankana waqti dambe lagu keenay.
Haa, waa lii keenay, haa. Markii kitaabka Qur-aanka lii keenay yar Soomaali sa waxaan dhahay marka aniga waxaan rabaa inaan kitaabka akhristo. Marka kabacdi indhaha liiga furay. So waxaan isku dhahay markii aan anaga baxnay kitaabkaada akhriso. Indhaha furo. Laakiin markaan intaa soo qaraacno indhaha xiro.
Marka saasaad samayn jirtay.
Haa, saas sameeyay.
Haye. Marka muddada marka bishii koowaad maxaa dhacay, bishii labaad maxaa dhacay, ilaa bishii lixaad?
Wallahi bishii koowaad wax ila hadlay hataa ma laha. Waa cuntii ma liisinay, waa liiga tagay. Marka maalin maalmaha ka mid aan dhahay marka niyahow aniga meeshaan waan liikin wax ila hadlaana mala seewa aan nin ku dhahay. Waxaan ugu dhahay marka waa lagu imaana dhawaan ugu dhahay. Bas waa lii imaanay habeen habeenaa ka mid ah lii imaaday marka su'aalo unbaa lii weydiiyey marka. Su'aalihii lii weydiinayna waxay ku badnaayeen arrimaha countiga. Marka iyo waxyaalo kale oo la isku soo xiray oo iska jeedo oo iska adi arrintaydi kulli siyaasa unbaa iskeed.
Su'aalaha marka la weydiinaya maxay ahaayeen?
Wallaahi adiga budgetka countigaas ka hor imaaday, lacagaas leedahay, dadkaas shaf ku qaraacanaysaa, security-ga ma xushmaynaysid, maxaa la shaqadii dhamaalo countiga istaajisay, county budgetka waxaa iskale dowladda. Waa adi su'aal noocaas.
Waa bishii?
Bishii labaad.
Bishii labaad. Maxaa kaloo xigay?
Bas markii cabaar joogay haddana meesha liigu waday. Waxaa liigeeyay haddana meel kale. Almost waqti aan u soconaa liigeeyey. Meesha kale markii liigeeyey taas ay rooneed, marka meeshii dambe ay rooneed.
Marka waxaa tiri habeenka lagu soo sii daynaya ayaa si xun lagula dhaqmay.
Haa.
Sida xun ee lagula dhaqmay waa sidee?
Wallaahi waa hadda masigalaaye, laakiin nin walaal ahaa oo maarata oo Soomaaliya meesha joogay gadaal dambe iga soo qaaday. Hataa maan u sheegay xalay wuxuu qabsaday maan u sheegay.
Ma u sheegtay?
Haa, heerka Soomaaliya u sheegay soo qaaday. Habeenka horena meeshii geey. Ilaa nimankaas siin u diray waa ku qayli. Ninkan maxaa saas ula dhaqateen xalay, maxaa go' loo siin, qabo waa jiri go' liima siin, maxaa go' loo siin waayey, maxaa saan loo yeelay, waa ku qayli. Marka bis ay soo waday gurigeyda u keenay.
Sax. Marka ninka Soomaalida markuu dadka un ku qaylinaya, Ma wuxuu ahaa qof dadkaas u weyn oo jagahaya ka sareeya? Maxaa kuu soo baxay?
Ha, may, ninka nin oo jagaha u ahay dadka iska weyn. Nin dadka iska weynaas meelaas joogo hadda waa salaamaya.
Waa gartay.
Waxaa si fiican ii saacideeyey markii aan soo baxnay hata guriga degay lacag isii. Soo dhahay lacagtan ka cidina guurta laga yaabaa cawada lodging ku saaxa. Lacag 5200 eeda umayna.
5200.
200 QBB ku fuul. 5,000 intiis beri account hada iskaga access gareyn lodging ku saaxa cidda meesha guurta. Guriga hortiisa nagu deji.
Gurigaaga hortiisa?
Gurigayda hortiisa ugu deji.
Waa gartay.
Bangani Shopping Center.
Bangani Shopping Center. Indhaha way ku xiran yihiin?
Maamigi asaga laba wiil oo Soomaali adoomay ahaayeen, markii gaari soo galay indhaha iska furay dheen. Laakiin ayaga maska xirnay. Gaari ilaa ay soo wadeen indhaha iska furay dheen. Ayaga maska xirnay laakiin.
Waa gartay. Ninka marka ninkan mala jiray, ninka Soomaaliga oo sida wanaagsan kula dhaqmaaya mala jiray?
Haa, hore shirka waas fadhiya isaga.
Waa gartay. Waana nin boos ah?
Nin boos waaya.
Wejigu wuu u xirnaa?
Maska u xirnaa, nin brown u ahay, maska u xirnaa.
Brown. Waa gartay.
Marka meelaas jooga salaamaya, khayr Allah sii.
Waa gartay. Marka Bangani Shopping Center lagu dejiyey, maxaa lagu dhahay marka gaariga ka degaysay?
Gaariga bas guriga aad, lacagtaan qaado. Ciddii hadday guurti gadaashaa ilmaha la celi, lodging ku saaca wada.
Marka gurigaa tagtay?
Alaabtayda waa liisii. Bas telefoonkii iyo telefoonadii iyo ID-ga iga maqnaay anagaa kusoo raadin oo kaa daba keena ugu dhex. Ilaa markaan weli ma helin laakiin.
Ilaa telefoonada Waa gartay.
Ilaa tele ma helin.
Meeqa telefoonaa kaa maqan?
Laba telefoon.
Oo noocee ah?
iPhone 13 iyo Samsung.
Waa gartay. Anaga wuxuuna ku dhahay anaa kaa daba keena?
Anaga iyo ID-gaydii, kii oo dowladda, kii shaqada iyo kii kaleba.
Waa gartay. Hadda ID ma haysatid?
Ma ID ma hayst.
Replacement maadan raadsanin?
Ma passport iska isticmaala, passport isticmaala.
Waa gartay.
Ma la sugayo umalaynaa kuwaas.
Sax. Waa gartay. Meel kale oo lagala xiriiri karana ma jirin? Waa gartay.
Adigaan ihideen mugani.
May, waxaan ku xaqiijin karaa adiga maahay, taas waan ku xaqiijin karaa.
Diyaar waay, diyaar waay.
Marka waxaan rabaa noloshaadii maxaa iska bedelay?
Wallaahi markaan soo laabtay ka dambe caqabad fara badan aan soo maray, aan maray. Maxaa yeelay nin oo becsharo lahaay, gaari u socotay oo maarata oo indalo nin madax sii ahaay oo lagu xisaabtamaya baan nahay. Soo becsharadii iyo howlihii kulli hoos ay iga dhaceen. Marka nolol adag baan la soo kulmay markaan imaanay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay xoolaha dad iska maqan tahay si isugu dadka ugu imaadaysid. Marka culayskaas iska jiray.
Waa gartay. Ganacsiyada aad leedahay maxaa ka mid ah, maxay yihiin?
Ganacsiyadaan leeyahay waxaa ka mid ah M-Pesa. M-Pesaan leeyahay waa cilaas ku leeyahay. Meel oo maqaayado maan lahay. Gaari ay socotay indalo oo ilaa Congo dhankaas aadayso. Indalo Basel oo Nairobi Wajeer waa jiray. Marka waxaa kaloo ka ganacsanay loodo.
Loo.
Looleeyanahay loo intaa soo boqol ay joogtay looleeyanahay. Marka suuqan oo Dagoretti keena loodo iyo niman la dhahaa Farmers Choice aan u kala geynayo contract quest. So wax kula iskeeda maray.
Marka khasaare dhaqaale haddaad eegto oo isu barbar dhigto sanadii iyo bilihii lasoo dhaafay iyo 6da bilood aad ganacsiga aad ka maqnayd, lacag ahaan khasaaraha ku soo gaaray ma noo sheegi karta intuu gaarsan yahay?
Wallaahi fiiga hadda kama hadli karo, laakiin aad baa khasaare xoog liigu soo gaartay.
Haye, hadda ganacsi ka war maadaama hadda aad soo laabatay marka.
Hadda baan bilaabayaa. Haa. Baan bilaabay hadda already, waa bilaabay. Haa, looda waa geey leemanka inkastoo sida ahayn. Waa hadda waa bilaabay looda, shaqada waa bilaabay.
Waa gartay. Dhanka siyaasaddana ka waran, saameyn noocee, faa'iido iyo faa'iido dara xarigaaga siyaasaddaada muxuu ku yeeshay?
Wallaahi dadkii hami weyn ay iga lahayeen. Because waxaan represent gareynayay ward Dhamaala oo meelo ay biyi jirin, waqti qof kale ay ku hadlayeen oo maarata wax codsanayeen ay jirin, hadday biyo tahay biyo u turi jirin, hadday raashin tahay sidoo kale. Marka hamigii marka waqti usoo dadkii hore sida nidaamkii aan ku waday hadda waa heli waayeen.
Sax. Waa gartay. Marka arrimahan dadka badan, okay, arrimahan hadda marka doorashada soo socota markaad eegto, horta hami siyaasadeed ma kugu jiraa doorashada soo socota? Ma tartami doontaa?
Ha, waa socdaa, ha, ilaa haduu yira. Waa taaganahay.
Kursigaan maad ku soo laaban ama kursi kale aad u tartami rabtaa?
Waxaa la dhahaa aniga hadda hamigayga waxaan rabaa inaan sanad u socdo.
Sanadka.
Sanadka.
Waa gartay.
Laakiin waa bun wareeg dhiman. Because waa weli fadhiyaala ka dhiman. Because siyaasadda Northeastern waxay ku dhisan tahay qabiil ay ku dhisan tahay, waa garanaa umalayna. Iyo family ay ku dhisan tahay. So family weli go ahead kama helin, laakiin waa bun wareeg dhiman waxay Soomaalida dhahda waay.
Waa gartay. Hagaag. Marka lagu soo sii daayey waxaad qabatay shir jaraa'id. Shir jaraa'id oo si kulul Eedayn culus aad ugu jeedisay, si kuludna aad uga hadashay, eedayn culusna aad u soo jeedisay governor hadda countigaas Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi. Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay xeragayga damb asaa ka dambeey, haddana weli sidaan leh. Hadda hataa weligama lagu bixin oo ila xarbinaya saacaddan aad kula hadlay. Maxaa yeelay aniga waagii aan awal hore nin iska shaqaysanaa MCA na ahay, weligay hataa case ani kuma qaba, maxaa la dhahaa, maxkamad weligay liima geynin. Weligay file oo maxkamad hataa dembi doonto oo liigu soo qabtay weliga maxkamad liima geynin. Ama aan galay ma jiro, waan hadda ogahay. Waagii aan aniga budgetkaas ka hor imaaday oon guriga isku xirnay anagoo sagaal ah, intaan guriga ku jiro isoo wacay county commissioner. Isugu dhahay, "Waraa, adiga dowladda shaqadaas ka hor imaaday," ugu dhahay. Markaan waxaan adina security hataa anina siyaasiyaan nahe, shaqadaada qabsaan ku dhahay. 3 iyo 4 beri kabacdi budgetkan dalka hotiinaan geyn. 2 beri kabacdi dalo waxay soo wacay county commissioner. Wuxuu dhahay, "Waxaan kaa rabaa xafiiskayda security meeting lagaga yeeraa. Waa dhibaa ka jira deelaas, dhib ka jira," ugu dhahay. Wax security issue oo deela ka jirin maba laha. So aniga waxaan ku dhahay, verbal kuma hadlayo, written communication aan kugu imaadi karaa. Waxaad soo qortay ama letter baan kugu imaadi karaa, ama waa nin madaxanahay, telefoon soo dirta kugu imaaday. So warqadu ii soo diray marka tusays inaan taaradaas aan community aan security meeting aan imaado oon maarta aan ka hadlo meeshii. So meeshaan warqadii waa ajiibi, waa uga tagay. Kolley waa tii oo baarlamaanka la geeyo arti oo malaynaa waa taala weli. Marka arrimo baa soo qaaday, baadi meesha isku gafnay baa kasoo kala tagay. Markaan kasoo tagnay dharaartii dambe sagaalkayni chairman aan lahayn marka. Ninkan governorka chairmanka la soo hadlay, waxaa arrinta haddaas kootiniga inaan kasoo celinaan rabaa oo Nairobi fadhiisan. Goorma? Taariikh heblaay, Axaddii aan isugu imaadno Nairobi aan fadhiisano. Ana dan kale uma soo kicin marka. Wajeer aan joogay, diyaaraan soo raacay, waa imaanay. Maxaan sugaya marka Axaddii inaan shirki dhaca. Habeenkii Jimcadeedna waa leela baxay. Marka waxa oo well planned ahayd, isaga plan gareeyay ahayd.
Marka su-aasha isaga xitaa wuxuu dood uu ka keenay, wuxuu yidhi Mheshimiwa Tolfiyow keligiisii budgetka kama hor imaanin, MCA-yaal kale ayaa ka hor imaaday, kuwii kale lama afduubanin, keligiisii maxaa loo afduubanaya? Ani keligiisii maxaan dadkii kale oo budgetkii ka hor imaadsanaaba banaankii joogeen, keligiisii maxaan dadkaa ula soo dhex bixi? Marka keligaa maxaa dadkaa lagala soo dhexbaxay?
Kale horta markii lagu soo gali raba waxyaalo kale lasoo mara muu dhaarta laguma soo atagareynayo. Intaas raggaas kulli ani kaliya becsharo ku jiro, businessman oo hataa magaalada Wajeer becsharo xoog leh ku haystay. Marka sagaalkayninin aniga ayaa isticmaalay markii oo nimankan sergeant at armka ay meeska ay bixin waayeen, bahal spray la dhahaa jirta oo ku buufaray nimanka. Kulli waa artaa umaynaa baasha chuchu la siinayo. So arrintan qabanqabilkeeda ana chairmanka ahay, was the mastermind. Marka haddaan ani meeshii markaan waxaa la dhahay ruuya weyn midka madaxa uus ku leh. Soomaalida waxay dhahdaa ruuyga ayaa weyn midka madaxa uus ku leh. So ani midka madaxa uus ku leh nimanka weyn aan ahay, tiimka anaa maarta weyn ayaa.
Laakiin chairmanka maad ahayn.
That's why my chairman marka damaan dooran, that's why aan lii atagarey ha. Marka ata kootiniga lacagtii qayb weyn aan ka qaatay. So waxaa la magaa ninkan waa nimankan ayta waxa uu weyn ninkan waa ninkan aan qaban si lagu qabsaasay ahayd.
Sax, waa gartay. Inkastoo hadda uusan nala joogin, waraysiga uu ku ficnaan lahaa isagana inaan fursad u siino uu hadlo. Laakiinse waxaa tiri ilaa hadda wuu dhibahayaa.
Ha, ilaa hadda weli, maalintii aniga aan qabsaday oon hadlay, shir jaraa'id ka hadlay, waa artaa u malaynaa MP-yaalka iyo senatayaalka oo meel isku imaado anay condemn garaynahay oo cidda degoodii. Marka xalay arrintii ciddaa lagu celiyaa lahay, asagii MP-yaalkii isla sanadka woman rep teamka waa la fadhiisteen, hadalkooda wuu diiday. Markii hadlayn waa artaa u malaynaa eedaynta aniga kaliya misaalin meel kale faragelgelinay, maadaama ninkiis wax yeelay anigaa nahay, anigana hor taaganahay oo le adigaa ii dili, adaan dhigeyd kaa raba aan leh meel kale isku dhaqaaqaas wey magaa meel kale u gacmay. Marka sii daraaddeed indala waxaa loo dhiibay arrinta odayaal aas u weyn yahay Sheekh Nuur. Waa Nairobi baan fadhiisan, waa ii imaaneen. Ana waxaan dhahay odayaalkii daastiin wax idinka soo goysaan aan ku go'anay. Asagaa loo tagay indala, odayaalkii waa lugtaas ku dhuftay. Marka hadda devolution conference aan ka imaaday, intaan aan la gaarin waxaa jiray Ward Development Fund, ward besa jiray oo wardka la bixinay. 30-ka ward budgetkii ugu talagalay MCA-lka uu dhiibay.
Kaygana wuxuu dhahay withhold, waa dhibay, waa reebay wardkayda, dadka lagu siiyey.
Sax.
Executive markaan u tagay, xafiiska aan tagay, maxay ku dhacdaan dhahay, waxaa lagu dhahay governorga diiday.
Haye.
Ilaa aas Tolfiyow raaligelin bixiyo.
Haye.
Idaacadda aas taga.
Haye.
Wixii sheegaya been waa as dhah. Wax la siinaa malaha u dhahay.
Marka af maa lagu dhahay, warqadaa lagu soo qoray?
May, afa lagu dhahay, af.
Haye. Yaa kugu dhahay saas?
Waxay u dhahay ninka la dhahay Yaxya.
Yaxya.
Haa.
Haye.
Oo chief officer.
Haye.
Ilaa aas Tolfiyow raaligelin bixiyo, wax kuisaa dhiibina lagu dhahay.
Sax.
Bas ani marka haddii ay dhacday faraan ka qaaday.
Haye.
Hadda daraad waxaan aadnay devolution conference.
Haye.
Devolution marka assemblyda magacyaha MCAs ay gudbinaysa yaa loo gudbinaya, executive loo gudbin jiraa.
Haye.
So that si lagu helo badge-kii lagu galay meesha VIP badge-ki.
Haye.
Marka magacyihii waa la gudbi, listii waxaan ka ahay number 13.
Haye.
List la gudbi 13 to 14 meelaasaan ka ahay. Aniga maanan ka baxnay Homa Bay aan tagnay, habeenkaan baranay, galabtii dambagii badge la qaybinaya 40 iyo 40, 45 MCA aan helnay, team kale badge waa la siiyey.
Haye.
Kaygana oo waa la dhigay out of 45.
Sax.
So waxaan ku dhahay badge-kayda aaw? Nimankii kale oo meesha jooga marka waxay ii keeneen badge-ka isqaf kale leh.
Haye.
Waxaa lagu dhahay badge-kaada executive kaa diiday.
Haye.
Lamaba hagaajin.
Sax.
Lamaba Hagaajin.
hagaajin.
Marka maadaama annagana saaxiibkaan tahay, badge-kan ninkaan aan joogin badge-kiisa ku gal.
Sax.
Ay meesha ku gal.
Haye.
So waxaan ku dhahay badge aan lahayn kuma galay.
Sax.
Waxaan u imaadnay waa devolution conference.
Sax.
Nin laga celin karana malaha, waa aniga xaqaan u leeyahay inaan maarta aan galo.
Haye.
Marka laakiin laasim waan dhahay badge-kayda inaan helo. Bas marka bacd speaker aan la hadalnay, nin la dhaha county secretary Hilo waa lala hadlay. MCA kale adiga aa dhahay marka ma dhici karta ninkaan kaligiis in laga tago, ma dhici karto.
Sax.
Salaadii migi kolka idoo la wada lii keenay badge-kayda. Marka soo ninkiisu hadda weli aniga weli waa u daba taagan yahay.
Sax.
Marka ana hadda weli ninkaan waxaan leeyahay haddaan taanaan joogo, hadda ciddi fiidad weli soo gaarta, ani Axmed Cabdullahi aan u haystaa weli. Because maalinta horena waan dhahay, haddana waa leh. Ilaa aminkan weli iguma lagu bixin because shaqadii aan lahay iga hortaagan weli. Maxaa yeelay hadda dowladdana macaarad noo qabtaa, maxaafid noo qabtaa. Ka soo qaat hadda national government camal MP la jira macaaradi. CDF ma loo diido, waa qabtaan wixii maarta because madaxweynaha camal kuma noqonay. Ninka madaxda inaas wax camal ku noqdo ma bixin. Marka laakiin doqonnimo haysta leelahay waa magad aqal looma soo gaday. Marka midaas waa taas.
Waa gartay. Governorha wuxuu sida press conference uu qabtay wuxuu yidhi Tolfiyow dad baa soo dirahaya. Waxaana ka baqaya dadka soo dirahaya inay isaga ay dilaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa securitygiisa in la sii adkeeyo. Taa ka waran? Oo wuxuu leeyahay securitygiisa ha la ilaaliyo.
Taas waxaa waaye wixii asaga baangeed og yahay. Asaga wax u baangeysan, ani haddaan bahadlin amka xalkii qatran asaga wax u baangeysnaya. Asaga wax u baangeysnaya. So wixii u baangeysnaya ani so aan usha xaar ku dhuftay. So wixii u baangeysnaya og yahay, that's why u dhahay ninkan Tolfiyow security hala siiyey.
Hadda ammaankaa ka waran?
Wallaahi ani weliga weli waabtan aan ku sheegay mugta. Weli ammaankeyd ma sugna. Haa.
Okay, muddadan bishii saddexaad ilaa hadda waxaa jira waan waan odayaasha ayaa jiray, siyaasiyiinta ayaa jiray. Adiga iyo governor misla hadasheen?
Maya. Maya, islama hadlin.
Haye.
Islamaan hadlin. Marka wax hadal oon dhex maray ma laha.
Maxaad ku heshiin kartaa?
Aniga asaga? Ani ninkaas waaba nin dili mogta. Ninku dili sharciga hadda loo kacasile waa in dhiiggaa laga qaasooma.
Isaga laakiin wuxuu leeyahay aniga walaalkaygu waxaan u dilaya ama waxaan u xiraya ugu dambeyn malahan. Teeda kalena intaad maqneed dadka aad bay uga hadlayeen. Wuxuu ku jiray dadka aadka uga hadlaya oo lahaa dowladda ninkan.
Ma hadli hal mar, hal mar bis iska hadli.
Video ay jira.
Hadda asaga ku jirin waxaa ku tusi ninkan madaxa u ahay oo governorkii gobol laga soo doortay, aniga MCA-giisu ahay. Shir jiraad inaad qabto maxaad uga hadli waay?
Video ayaa jiro.
Hal xab, hal video bas jiro maalinta ugu horeysay. You know, ninka hataa dadka barkiisa dadka ismaada iska ninkan doqonnimo haysa moogta dadka barkiisa dadka inaas condemn gareey as ka buuqo as midkeen lahay. Doqonnimada daraaddeed uu aamusay because ninka ragga wixii isku jiro waa ogyahay, ma dhex galay. Hadda fiiri.
Laakiin laga yaabo inuu xafiisyadu aadayay oo keliya maahan in video lasoo duubo.
Maya, maya, anaa kuu sheegay. Aniga markii meesha soo baxay waxaa kulli siyaasi waaye, saas waaye, saas waaye, ninkaas ka dambeeyay ammaan siyaa liidhahay. Aniga liidhahay yaa joog. Dhibka ninkaas gaaray aniga waaye, aniga aan hadlahay. So ani hadda ninkaas waxaan ku heshiin karna waa saaki waxaa waaye ninka ragga daal dila sharci loo soo maraa jir. Sharcigii leeyahay Anaga dhaqan aan leenahay, dhaqankii sugayna waa diidna soo mar. Marka waxaa la dhahay ani marka had gimir gaaban baan ugu fadhiyaa.
Muxuu yahay gamarka gaaban?
Gimir gaaban waa iska fahmi kartaa. Because ninku dilay adina maxaa iska fiirin? Nintaas ku dilay maxay indhexe?
Kuma dilin, waa nooshahay.
Ma xag Ilaahay baan ka noolahay. Ninkas taardis ma gasho ma dhimina.
Marka maxaad sameyn, ma afduubani?
Ma hadda afduubana ku dhahay. Laakiin gibir gaaban waa isku fadhinaa.
Gamarkaas gaabanaan rabnaa marka inaan
Gibirka kan camal hataa iska noqon karaa.
Muxuu yahay?
Marka ninkan waa madax sooma, madaxda qabiilka waay, cidda beesha Degoodii madaxdeeda waay. Weligiisba madaxtinimadiisa waxay ku dhisan tahay dhiig, inaad dhiig daadi ay ku dhisan tahay madaxtinimadiisa. Waad dareemi kartaa 2013 maad soo galay beesha Degoodii weligood history hataa looma hayo dagaalka hore maad oo qori isu qaateen laba walaal oo Degoodi qori inay isu qaateen dagaal isla dhacay oo isdilay lama hayo. Laakiin asaga waagii soo galay dagaal beeleed bilaabto ama ciddii Jibraa'iil iyo ciddii Mataan isku baatay.
Keligiisa ma soo galay, madax fara badan baa soo gashay soo maaha?
Maya, waa kuu soo wadaa isu, waa kuu soo wadaa isu. Waa tii ay 7 ruux ku dhimatay meeshaas. Ka soo gudub dowladda Wajeer North iyo Ceelaas wixii inta ka dhacay dadka rag ay ku been la isku baa iyadoo wixii jiraan asaga kursigaa ka dhaca nabadgelyada la helay waa ogtahay. Maxaa Cabdi soo galay, nabadgelyada la helay, nabad waartaa la helay. Hadda wuu soo galay, markii saan u soo galay Tarbaji Ceela dhexdooda in as ka bilaabo as damcay cidda Jibraa'iil iyo cidda fay. Dadkan hadda waa la aqliyay sida horma waa isu bixin weyse. Anaas iyo afduubay waxaas rabay dalab daalbeelaad inaad iska bilaabto. Tolka ani maan soo baxaan dhahay ani jiirun bay nuu kooban tahay moga cid kuma koobno arrintan, cid faraha laga qaada, ani ii jiir ay nuu kooban tahay. Hadda waxa Wajeer West ka socdo arkaysaa, ciddii ree aabiis dhexdeeda isku direen dalo, ciddii reer Maxamuud iyo ciddii Samatar isdagaalaysa. Wiig hore saddex ruuxna waa dhimatay, lix ruuxna waa la dhaawacay.
Muxuu ku saabsan yahay dagaaladaasi?
Waa kuu soo wada.
Haye.
Daraata nimaa la dilay, Samatar la dilay. Waxaa ku saabsan yahay dagaaladaas ciddaas biyaa isla cabaysay, waa walaala, waa isku dhex jiraan, Arbajahna ay isla joogaan, waxay isla joogaan meel kasta ay isla joogaan Wajeer Westna. Cidaa dushka taarada meel heblaay daga waxaan kiga qodaa ceelaan kiga qodaa. Ciddaan waxay dhahday meeshan waa irdayna ceelka ma qoday ma degaysiin. So siyaasadiis dhammaan waxay ku dhisan tahay dhiig iyo dil. Haddaas wax dilin ama wax isku dirin maba wax u kala soconaa ma wala. Taasaana kuu daliil hadda historyga, wax history la dhamato waa waxa beesha Degoodii historygaas ma qabi jirin, hadda waa qabtay. Laakiin hadda waa kan ciddii laba walaale laba inta la toode oo isku habray odayaa barkiis dilaysa. Marka anaa hadda ciddaas waxaan baaq u dirayaa waqtigii maarata nin siyaasad dad isku diray waa laga tagay, inta dhimatana Allah u naxariisto, dagaalka meesheeda ku joojiyeen.
Waa gartay. Arrimaha siyaasadda Wajeer ka waran?
Walahi siyaasadda Wajeer horta Wajeer waa duntay, Wajeer nool ma leh. Ninkan waagii aas campaign gareynayo doorashadii Restoring Hope uu lahay. Kolley videogii soo artaa maya soo dhahaya dansaan soo gala 100 beri aan pending bill ku bixin. Pending bill geeta lahayn waxaa waaye dadkii gacantooda dhulka taabatay magaalada Wajeer. Marka hadhow wax gadan male. Dadkii hore lacagihii horena ka maqan yihiin. Asagana hadda waxaa samaystayba dhaqaalaha markii soo galo contractayaal dad oo dad shakhsi oo isaga lacag ka qaata jirta cash, wixii dollar isku qaadanaa. Nairobi smaa la fadhiisana waxooda kulli dollar isku qaadanaa. Soo dadka shaqada loo dira hadday ismiid tahay waxay ka raranayeen Nairobi, hadday bir tahay Nairobi ka raranayeen, ma garata sooma, hadday dhagax tahay Nairobi ka qaadanayeen, hadday bacaadkii moogi, haddii oo shaqaale tahay addoomayda shaqaalaysan Nairobi ka qaadanayeen. Dadka reer Wajeer afkooda isku soo ururiya lacag la'aan daraaddeed, wixiina indhaha laga fiirinaya. Pending billkii oo inta dhammaay sanad kasta lacag loo qondeeyaa, markay lacagtada waa ka baxsanaa. Maalmihii hore waxaad u hagaagsaday faylal oo kuwisi oo asaga been oo lacag ku qaatay. Dadka reer Wajeer markaa sida ay u ooynayeen hadda markaad saan u soo galay hindala shaqaalaan qoray ahayd 400 ruux shaqa ka bixi oo ciddii oo Wajawasco 400 ruux shaqa ka bixi. Marka ninka waxaas noqday disaster. Hadda fiiri garoofada ka dhisan isbitaalka laga dhisaya, budgetkaas lacagaas ku cunaya. Maxaa dowladdii hore oo Maxamed Cabdi Dhaqaalaha wardkaas aaday, shicibka aaday, dad contractor reer Wajeer ay ahayeen. Maxaa Cabdi wuxuu ku fiicnay dadkaas wax siinay dadka localka ahayeen oo tuulooyinka jooga ama hataa geeljirta file wadato waqtiga Maxaa Cabdi. In geel la jir aa file loo hagaajina oo contract la siinayo dhisay oo xaqiisa qaadanay. Marka dadkii contractorska ahay oo maalintii dhulka hagaajiyey oo wax dhisi ilaa iminkan waxba ma helin. Sanad kastana budget loo allocation lagu hagaajiya. Maalin waxaan dhahnay wixii pending bills bixisay lacagtan allocation la hagaajinaya keenaa la dhahay. Wax aminkanas haya mala. Because lacagta waa loo allocation waa loo hagaajinaa, markii loo waa la baxaya intala markii. Wax hadda contractor intala oo asaga hadda barga intiis joogay oo reer Wajeer qaateen ma laha intala. Dadkii contractors kulli waa dad Nairobi ka tagaya. Dadka lacagta la siinaya contractors. Waxoodan horumarin oo dollar ku sii qaadana. Ma garatay? Hay lacagtii development fiir, ninkan waxaa isku ogaataa waqtigii hore oo isaga 2013 soo galay, fiiri inta shaqo magaalada ka qabtay, fiiri laamigaas inta haddana dhisi, county headquarter la dhisi, six sub county office la dhisi, 30 wada la dhisi. Lacagtan saan waa ka yareed, lacagtan saan waa ka yareed. Laakiin hadda waqtigiis maxaa soo gelay oo soo videogiisa lahaa oo dhahaa lacagina saan loo xadi kara uma malaynayn. So waa doqon ilbaxdi marka. Doqon ilbaxdi waay lacagtii hadda waxaa waaye. So lacagta waxaan isku samaynaa laambi laguma la mari. So wixii development beri audit hadda socdo waa la arkaa mogta wax muuqdo in lagu qabto. So lacagta maalin recurrent ku dhima exchequer ma lacagta maanta recurrent u bedelnaa. So recurrent means cannot be recounted, lama ogaan karo. Waxaan loo hagaajinaa file bis. Barqada iska saxa teamka ground u joogo. Waxaad arkay Wajeer budget kastaba waxaa lagu cunaa shidaalku. Inta shidaal station, petrol station Wajeer ku taal wade. Shidaalka la wareegaa inta soo bilyan isku cunaa. Intala markii magac laga bedelaa intala ku kala loo guura. Ma garat? Ambulance service inta warqadihi la hagaajinaa marka. So audit society warqadihii waa hagaagsan yihiin. Laakiin in the real sense lacagta cash lagu qaatay. Marka ninkaan ayto nin hadda development laga sugayo male. Haddan dhaar waxaan ba arkay iyadoo laleeyahay wejiga baalka shaatiga soo bedel leh. Oo sanad camal u soo. Ani wixii asaga u taagan yahay u taagan yahay. Asaga wax muu taagan aan la taaganahay. Marka nin oo development Wajeer basaan yeelaya ninka hadda shaati soo bedel leh waxaa la umal ilow dadka Soomaalida iska ilow dhow yihiin. Marka Wajeer saasay u gurti. Marka hadhow wax ka qaadan ma laha. Awal waxaa lagu fiicnay labada taamo hore, labadii financial year oo hore MCA kuu siiyey 10 10 million ward base. Hadda taamkaanayta shan shan uu siiyey. Shanna waxaa iska geli been shan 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 oo sii shantiina been ay ka gashay. Awal hore waxaa lagu faahay hadhow ay ku faayeen kuwan yar MCA la siinay ay hardware yaalkii Wajeer anaka magacaa yeelay MCA meel kale yaqaanaan contract ay keenayn ma laha, reer Wajeer umay siinayeen. Marka reer Wajeer magaalada waa dunti pending bill, dadka waa isku wala mid marka waa la gaajoon yahay. Nin laba qof hadday ka hor imaad qofkaad wax ku qof kale wax isku weydiinaa. Marka xoolaan ummadda saan loo dhacaana saad meeqa istees ka dhisaya magaalada dhexdeeda waan ognahay. Lacagtaas saan loo dhacaana berri say kugu dhaaftay ma arkaysid. Say kugu dhaaftay ma arkaysid. Ama istaal uma isku geli doona oo istaal ay ugu dhamaan doontaa si un bay ugu dhamaanay. Maxaa yeele xoolaha ummadda la dhaca waxaa waaye waa wax khatar ah.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ogaana arrimahan wejiya aad ka hadasho, hadday noqoto pending billkii, hadday noqoto budgetkii ama dhaliilaha faraha badan aad u soo jeedinayso dowladda countiga Wajeer iyo gabanahaba. Adiga un baan ku aragnaa, madaxda kale laga soo doortay Wajeer oo arrimahan saan oga hadlay ma aragno. Marka adiga madaxda kale maxaad uga duwan tahay?
Aniga madaxda kale, MCA-yaalka kale waxa la dhahaa afgaraa lagu dhahaa jabsi dhoqsi wax la jiro.
Maxaa loola jeedaa?
Jibi iyo qari. Saas camal waay. Maxaa yeele nimankan nin rajo qaba see leh ra'yigiisa ma hadlo. Had tolfi oo loo diiday ward base nimankan ayagana iska gaajoon yihiin. Wax kulli ninkaana gacnaha loo hoos tagahaya. Waa garad sooma? Waa cabsi magaa ninka hadaa si tolfi oo la yeela beri lan yeela say ku dhaqaaqin. Maxaa yeele ayagana hadda waxaan u sheegay oo nimankaas walaalahay MCA-yaalka awood gacantooda ku jirta, arsaaqad Ilaahay, arsaaqad Ilaahay. Hadda budget la marin rabaa oo la socda wiigan dhexdiisa. Kii hore oo la marina waxba lagama hayo, wax ka barka meel lagu ogaan karan ma jira, wax development oo u jeedno ma laha. Ayakii kuwii dhinaca la siina beenna laga geli, kii pendingka horena waa dadkii shicibkii soo doortina pending ay ku jiraan. Marka indala haddana iska mariyaan ay rabaan sidoo kale indala u hariiqaan oo ninkaas la hayso ninka dhad walaalow see waxaas saan ku wadna wax ku wadna dhad lagu leeyahay walaalow hee seel yeelana lagu leeyahay.
Ndala lixda sub county ndala MPyaalka laga soo doortay waa ka gaabsadeen ninkan ndala, because nin kasta rajaad leh beri ama hedin ndala ama isku dhibaa ku jirto, because waa nin lacag leh. Ani Ilaahay ma ogiin, bilaadan ka cabsanaa ma laha. Marka ninkan Wajeer waa dumi, walaalay MCyaalkahayna waa ayagana waa iska rafaadsan yihiin, wax haddaan waxaan ku eedahay ma laha.
MPyaasha ka waran iyagana?
MPyaalkana waa ka gaabsadeen, ha, waa ka gaabsadeen. Awal horeba waa ka because waxaa la ninkan waa nin sii socdo, qorax sii dhacay lagama daba tagmo. Ninkan waa nin sii socdo, two term governor waa dhamaystay, waa aruursana, wixii aruursana ha aruursada faraha ka qaadan le.
Marka maadaama dadka kale ay ka gaabsanayaan, adina waxaad uga gaabsan weysa?
He, ani waa idili soo masan ugu gaabsana.
Intaan lagu dilin oo isagu diidan yahay inuusan lug ku lahayn, intaan lagu dilin wax keenaya jirta soo maaha in lagu dila? Dadka kale ma samaynin wax lagu dilaya.
Waxaa sagaalan ahayn mogta ma geedad at least, laakiin hadda meeshii MCyaalka wiilashan walaalayaalkay waxaa weeye markii aan isla istaagnay oo dhan arrintaanayta horta budget hala diido, program kuma jiro, sidaas wax u maareynaya le maarta laga hor imaadsanay maareyntiisi iyo nidaamkii iyo budget isku baxaya. Budgetka waxaa u baahan marka haddaan dhahna budgetka maxaan ku marinayn oo faa'iidaan dhan mushaarkaan laga dhumaa leh. Mushaarka waxaa leeyahay mushaarkan haddaas bil maqnaado, adaas ku aruura mogta. Hadhow dowladda waa ku qasbanta mushaar inaad bixiyo ku qasban tahay. Usoo ninkii geel u heesay waxaa yiri dhuub dhalaashooy hadday dhicista isoo dheeg weyn oo dhalaal badan ay dhalaysaa, laakiin markay dhimataa dhuunigay gooyaa siri. Yani waxaa isku wada hasha markay rinto neefka geela dhicis waxaa la dhahaa cunuga intii waqtigiis la gaarin Uu dhasho uu ka dhintay mogta.
dhasho.
So cunugaas dii dhinta dhib ma lahayn dalo arrimaysa cunuga ay dhali sooma mushaarka sidoo kale waa, laakiin hadday dhimata mar dambe ma dhalaysa mogtahay. Mushaarka sidoo kale waa haddaas bil maqnaaday bil aduun baa isku aruura. Marka waxaa waaye dadka hadda wax uu weyn oo budget hadda marka loo marinayo mushaar la weynaaday waa.
Waa gartay. Anu imaad hadda waxaa tiri deegaanada dhaqaalaha woodyaasha lagu horumariyo waa loo sii daayey, adig Dela looma sii daeynin. Marka
May deyn kale waa daayay, waxaad samey shakhsi oo isagu maarata as ugu talagalay ubadsi.
Marka Dela ward wixii development countiga uga soo hagaag way heleen.
Waa heleen, haddada uu yeero dad oo shakhsigiisa uu dhiibo, adi soo qabo, adi soo qabo, adi soo qabo.
Waa gartay.
Marka budgetkana waxaa weeye waxyaalaha ugu hor imaada ugu badnaa waxaa ka mid waxaa la priority jira, ward kasta wax u baahan yahay jira, because ninkii oo ground u joogi waa adiga baahida wardka adiga waxa og, miyay galaas rabta adiga og, miyay underground tank rabta adiga og, meeshii jidkeeda halawsan yahay aniga wardka joogaya og. So priority wardka aad lahayba budget kuma jirto. Marka lacagta development lama gelinayo, lacagta kulli waxaa la gelinaya recurrent si loo qaato, sida hadda nidaamka kuu sheegayo petrol stationlahan shidaalka lagu qaadanayo iyo waxaa la leeyahay 1.5 B lagu soo gaday lule, medicine lagu soo gaday lule, waa un KEMSA waxaa la diyaarinaa, warqadii la diyaarinaa, lacagtan cash lagu qaadanaa. So audit firma imaadaan, warqadihii diyaarsan loo keenaa. So marka waxaa waaye ninka Wajeer gabaska sii sin uu sheegay waa lacagtaasna waa un kulley dad waxa dhacayaan ognahay, bargana gaajo gacnaha hoosanayaan ognahay.
Gabanaha laba jeer ayaan filaya inuu ka hadlay arrintaadii. Mar uu press conference u dhiibay iyo mar uu waraysi wariyaal uu siiyey. Labada jeer wuxuu yidhi Tulfiyow qof baa soo diraya, qof baa isticmaalaya, waan ogahay. Yaa ku isticmaalihaya?
Wallaahi horta arrintaas beenaad ka sheegay ninkaas. Ani nin 20 jir anahay, in la isticmaali kara mihi. Maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa anigaa hor taagan, ani ma dhimin mogta, waa noolahay. Waxaan dhahay adigaa i yeeli, adigaa lacag ugu bixi, adigaa i xireen ku dhahay. So sharciga maarata qabiilkana waa garan kartaa, qof hebela idilile haddaad aragtid xaalkiisa waa dareemi kartaa. So ninkii marka si kaloo sii yaqaan waa inaad magaca arrinta aad divert gareey, maxaa yeelay anigii is wax yeelay hortagan oo dhahay adaa idil, adaa yeelay. So that's why arrinta u divert gareyn oo qof kale isticmaalaya 12 years saan waay aas leeyahay.
Gabagabadii, hadalladaada ugu dambeeya ee waraysiga noogu soo gabagabeynayso maxay yihiin?
Walahi ani waxaan leeyahay 5 sano hadda isku dhamaatay budgetkan, hal iyo hal kala bisaa heray. Baaqan u diraa waxaa waaye wiilasha MCyaalka walaalayaalkii, saan haddaan ku soconno berina wardka laga soo doorta tegi doontid, xisaabtanaa jira. Nimankii dadka soo doorta maxaad u sheegi doontaa? Beri kursi u soo istaagi doontaa, maxaad sheegi doontaa indala? Maxaa yeelay kursiga anayto MCA-ga Waxay dadka u soo noqonayna waxaa waaye waa kursi maarata qofki ninka cusubna soo istaagay been uu sheega, waxaas oo kan ka gaaban qabana, waxaas kalan qabana, waxaas kalan qabana, waxaas kalan qabana. Ninka shanta hore ku jiro waa laga tagaa. Expectationkiis qabay ama wixii sheegayna markiis meesha imaada ninkii wixii maba jiraan. Soo shicibkii kii kaloo inta been badan imaado bay qaadanayeen. Marka waxaan u sheegay ward lagaa soo doortay, MCA kastaba oday uu leeyahay. Waxaan baa ku diray wardkii lagaa soo doortay saasay u jeedaa, beri tolkaas ku laaban doontaa, maxaad u sheegi doontaa? Hadday weli ay gorgor joogtaa arrintan aan iska qaban. Baaqan u diraan waxaa waye nimanka walaalkay budgetka had soo socda inay dhahaan no, hor istaagaan. Haddii kale wixii dhulka la geli oo muuqdo oo transparency oo banaanka yaalla oo nin kasta underground tanka lagu geli, jida lagu geli, wardkaada waxaa gashay 12 milyan soo ma 12 milyan oo maarata budget lagu soo kabjagarey hala keena. Laakiin waxaa lagu leeyahay lump sum money koraa laga miseeyaa bis. Nimankan dal waxaa lagu sameeyaa MCA-lka sanad kastaba budget may mariyaan ka damba pending bill la geliyaa ayaga. Lacagtu ay maadi baa iska qaadana, waa wadana, waa wadana. Markiis budget kala diyaar soo yihi amaga ay kaloo yeera oo leeb faylkiina keena. Markaas kabacdi amagaan ay baraarugayeen. So pending billka markaan si ay maarata budget ku diidin, pending bill ay ku jiraan, marka budget kale laga siiyaa markastaba. Marka waa dad madax laga kala haysta kulli.
Waa gartay.
Keed waa kaas.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayna.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Marka waxaan leeyahay Axmed Cabdulaahi waa qoraxsi leexaysa. Dadkan hadda soo shaatiga soo bedel lahay dhaaroto oo sanadan aaday sanad aada lahayna waxaa waaye dhaqaalihii Wajeeraas ninkan gab ka sii budget waxaad arkaysaa 12 bilyan haddii qoys 11 bilyan haddii qoys wax ka soo Hera ma leh. Hore mu sheeg waxaa waaye booyada xaarka waan dhahay hore wixii arkayba waa gab, wax ka soo Hera ma leh. Wixiis waa buuggii qalin isku dhamaysanaa. Marka ninkan nin hadda rajo leh oo Wajeer ay rajo u jirto maahin. Reer Wajeero ka tashado,